Channelka waa ku dhownahay siday nagu soo dhaweeyeen marti sharafta quruxda badan oo maanta nagu soo booqday xalfadeena iyo iskoolkeena dhexdeeda qaas ahaantan. Waxaan leenahay kulleyba asxaabta wixii layskaga midnaa jiray amba isheeg YouTube leyda ay u mudnaan jireen hala saaro. Waxaan Hal iyo laba kale.
Hal iyo laba wax dheh.
Marka waxaan uga marti qaadanayaa, maadaama ay igu soo casuumeen asxaabteena sharafta leh oo maanta noo imaaday, sheekadoo berigoo dhacday oo masaajidka dhacday ayaan kala qayb qaadanayaa, taas oo ahayd hadda kahor waxaa layidhi masaajid ma imaam ka adimay. Markuu ka adimay oo wuxuu dhahay, ii sheeg, marka imaamkii mu'adimkii imaaday. Markuu mu'adimkii uu adimay oo aaqinka la gaari rabo ayaa waxaa imaaday nin, ii sheeg, imaamkaa soo dibdhacay. Markuu soo dibdhacay waxaa dhacday marka nin adiga iska libisan camalaa imaaday, asigana wuu waalan yahay, ninkaan ma ogeyn. Marka salaad subaxa lagu jiray, salaad subax markii lagu jiray, marka mu'adimkii masaajidka uu fiifiiriyey, imaamkii waayey. Markuu waayey wuxuu arkay ninkaanoo iska libisan. Marka waxna muu ka ogey ninkan inay maskaxdiisa ay si ay tahay. Marka wuxuu dhahay, "Shiiqow, kaala salaada naga bixi," uu dhahay. Markaas marka salaadii la galay oo adiga salaad subaxay ahayd, marka laba ragcaa laga rabay, meeshii afar uu tujiyey. Marka ase waxay dhaheen, "Shiiqow,
Meeqaan iska rabay?
Salaad subaxa laga rabay mogtaa laba ragca, laba ragcota.
Jeebkiisu kala imaada.
Laba dheeruu ku darsada. Markaas wuxuu dhahay, ii sheeg, "Shiiqow, afaraan tujisay see camal?" Ase wuxuu dhahay marka, "Meeqaa ka rabteen camal?" uu dhahay. Ase waxay rabeen labaan ka rabnay. Ase wuxuu dhahay, "Laba waxaa ku keeni weyseen, laba waxaa ku keenayseen oo afar aa ku keeni weyseen oo laba ku keeni weyseen aa ku weynaysiin ma jiraan, ka socda," dhahay meesha. Marka waa in soo dhawaada.
Ninka gaa gadaashaada u dhiibay. Macabsi. Uu sheexay wax kale u dhigiriyaay ustaad.
Waa mahadsantihiin, waada kaga mahadcelinaha marka hore sida Qawigile ood noo soo booqateen, waadaan kaga mahadcelinaa insha Allah.
Awo marka hadlay.
Wasiir waa maybe wasiirka Alaqsa School inaan ahayn waa laga yaabaa.
Dada Ingiriis garanayna.
Yeah. I think ardayda Al-Aqsa School inaan ka mid ahay waa laga yaabaa. Waad mahadsantihiin, waad kaga mahadcelinaa marka hore sida quruxda badan ay noo soo booqateen, idin kaga mahadcelinaya. Waxaana rajeynaya insha Allah wax kasta oo mataqaanaa inaan idinla share garayn doono insha Allah, waan rajeynayaa.
Maasha Allah. Nimanka dhinacaadan u dhig. Waayeelka, waayeelka.
Kusoo dhawo khamiis.
Oo Carab Saalax oo qamiis wata leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta waan dhowahay. Maanta waxaan soo booqday Maxamed Yariisow. Sidaa u wada jeedaan, xafladan quruxda badan oo loo dhigay Al Aqsa ayaa joognaa maanta. Waxaa saari like noo saara, baalka la dhihi jira subscribe ma amase subscribe ah, subscribe noo saara, comment wax lee hoos nooga soo dhigana. Waa mahadsantihiin. Noo saara. Marka haddana waxaa u dhiibaa.
No, maasha Allah, ninkan waa xishooda ma dhihi karo, ninka weynaha warka suga in waa xishooda. Maasha Allah, anaa sheekaydan kaga sheekeynayo oo ka dhacday masaajid sidan oo kale. Waxaa dhacday masaajida maqrib, marka salaada maqrib laga baxay, nin oo maxaa la dhahay dadkii masaajid ku tukanaya ka mid ah istaagay meeshii imaamku istaagay, muadinka maaya, imaamku istaagay. Marka wuxuu dhahay masaajidka ka shidanta. Marka ninka wuxuu dhahay, dadku fiiriya, dadweyne ha bixin, isagu waxaan sheegi rab dhegeystaye dhan u istaagay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa nin oo raalli ah, nin oo gabadheeda ah ku darsado oo hanti ma ka rabo, waxa ma ka rabo, nin gabadheeda ah ku darsado, waxaan rabaa gabadheeda la ii dhaqdo." Marka hadda wax sheego, iska raalaadaya. Marka ninaa istaaga adi oo waa iska fahmi kartiin oo iska cidda kale ah aa istaagano, anaa rabaa uu gabadhaada furtu taagta. Marka duqu uu fiiriyey ninkan uu la aaweys, wuxuu dha, "Ninkan maa gabadhaada ku aaminaya?" Kor u fiiriyey abta, wuxuu dha, "Masaajidka aarta ka daaya fariiso, masaajidka aarta ka daaya fariiso," dhahay. Marka ay wax kale ma aragtiin. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo aan weydiiyo ardayda iskuulka Alaqsa aad tihiin, iskuulkan intayna imaanin oo maxaa la dhahay in iskuulkan kusoo biirin iyo maanta iskuulka aad dhiganaysiin, bal farqiga u dhexeeyo Inaa wax iga sheegtiin intiin iskuulka maalin sida aheedeen iyo maanta sidatiin. Kusoo dhawaaw adaa waayeelka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay walaale. Runtii waqtiga imaanayna Al-Aqsa School aan ku soo biiray iyo abtinow galabta xilliga aan joogno difference weyn aa u dhexeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya, kaasoo laga dareemi karaa xag hadday tahay aqoon, xag waayo aragnimo, dhankas dhan weliba. Waxaan filayaa inaan wax badan aan ka faa'iidaysan Al-Aqsa. Waan ugu mahadcelinayaa maamulkanaga iyo macallimiintanadii heerka wanaagsan inuu soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa markii koowa kusoo biiraya Al-Aqsa School waxaan ahaa anigii Ilaahay baa garanaya, laakiin maantana heerka aan joogo waxaa markhaatiga ah saaxiibadeyda iyo macallimiinteyda iyo dhammaan Al-Aqsa School. Marka insha Allahu tacaala dhifri weyn aa u dhexeeya.
Abta waxaa la dadka badana xisaabta akhriya ookiyaala xirtaan, ada ookiyaala wadataa kaalis istaaga cashoon caadi waaye. Ardayda iskuulka ka mid tahay, maasha Allah. Koley waxaa rajeynaya inaa iskuulka waqti badan soo dhiganaysa, soo maaha? Haybal maanta waxaa iskuulkan intaad joogtay waxaa ka faa'iiday, waxaa ka baratay, xitaa luuqada Carabi ha ahaato, kola kayfa xaaluk nin dhahdid, bal wax nooga sheeg.
Bismillaah, waa dhowahay. Sida quruxda badan maanta nagala soo qayb qaateen xafladda. Maxamed Yariisow aad aan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Waa wiil yar oo aad u qurxoon, ma dhaha mise? Maasha Allah, runtii farqi weyn aa u dhexeeya maalintaan iskoolka imaanayna ilaa hadda. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, taasoo macallimiintanada ay nagu garab qabteen, maasha Allah. Idinkana waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada ayaan ilinahay. Mar walba waan kala qayb qaadan doonaa sida quruxda badan ee maanta nagala soo qayb qaateen. Aad ayaan u mahadsantahay.
Abtiga shiiqyaasha khamiiska wata, cimaamada wata, saaxiib Carabiga ku hadlaan maanta laiskama yeelahay. Kayfa xaaluk ma jirto, ya tacaal hunaak yaa bintiina ma jirto. Hadda inaa su-aal ku weydiiyo maya, inaa su-aal ku weydiiyo ma aha, wax agrad wax looma sheego. Wax intaa soo joogtay.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hadda iskuulkan dhibaatooyin fara marxalad badan oo la soo kulmay ilaa awgiisa. Ya. Horta iskuulkan horta marxalado badan ayuu la soo kulmay ilaa iyo hadda maanta uu joogo. Lama soo koobi karo oo inta wax laga soo bandhigi karo maaha, balse waa dareemi kartiin maanta iskuulka wuxuu ahaa shan qofood ay maanta dhiganaysiin. Hadda meeshaa joogna waa ujeediin. Waagii horena wuxuu ahaa meel yaroo iska yaroo cariiri oo laba koo qof ay joogaan, laakiin maanta waad ujeediin oo meel heer sare ah insha Allah. Luuqadaha ka bartay luuqado fara badan waa inta lagu soo koobi kara maaha. Kayfa xaalku waa iskaga hadleen.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ilhayaa hadday waa diida bahasha. Su-aasha waa weydiin doontaa, diyaara kuulahay, waa weydiin doontaa. Caadi waay, wixii waa maxaa la dhahaa inta ku jiro sooma tag saaxiib, waxba banaanka ku celin, diyaara ku ahay, ma fahanteen? Haye, su-aasha maya, anaa su-aasha ku weydiinaya. Hay saaxiib, kulley waa maasha Allah, adila kugu bilaabay. Idinkaaba diyaarsano waraa raggeedaa tiin wallah.
Waa tahay, su-aasha aan weydiina waxaa waaye in farqiga u dhexeeya hadda ilaa iyo markii
Aqoonta iyo aqoon darrada farqiga u dhexeeyo.
Mase iskoolka maalinkaa soo gelaysa?
Koley nin wax bartaata, aqoon iyo aqoon darro farqiga u dhexeeyo.
Weli waxaan baray heerkaa rabo ma gaarin weli.
Maasha Allah.
Laakiin waa rajeynaa insha Allah. Marka su-aasha aad soo dhex dhigtay waxay ahayd, aan umalaynaa, iskoolka maalinkaa soo gelaysay ilaa hadda maxaa farqiga ka dhexeeya, maxaa wata? Horta ru'aanta su-aal fiican waayo la isweydiiyo, laakiin geedka markaa fuulaysid, markaa kor u fuushid, meela ugu soo degtaa taqaanaa ma? Iskoolka markaa soo gelaayay geedka waa fuuli kari, laakiin ma ka soo degi karin. Laakiin hadda meelaan ka soo degaan aqaanaa, waayo dadkaan dhex bartay, bulshadaan dhex bartay, ardadii bartay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay
Waa iga qabataan iska soo haddaa sheeg waay maxaa joogaa.
Marka aa yara iska dhaaf adig waa markaas waxmaba garatay ma Maxamedinaha cadda iska dhaaf, laakiin adiga markaa wax soo garatay amba ii sheeg bulshada aad dhex qaadi kartay, amba ii sheeg dadka aad kala gala gartay.
Waa liisoo dira.
Ilaa hadda maalinkaas waxaad xasuusatay ilaa hadda iyo waxaa xasuusatay, farqiga u dhexeeya maxay kala duwan oo farqigaas maanta ay sheeg oo aad ka dareemi kartid?
Su-aal aa weydiisa awoodtooyna furo. Farqiga u dhexeeya waxaa waayo, horta markaa yareed ilma ahayd, soo maaha? Waxba maada kala gerinayn.
Dadka waaweynka caqli badan hadda jira.
Haa, laakiin hadda waa sax iyo qalad, xumaan iyo samaan, waxaasa maxaa la dhahay aan kala baranay, wixii xun, wixii san, wadada qaldan, wadada toosan, maasha Allah. Haddana video waxaa noo soo xiraya Maxamed.
Asxaabta, videogan video kale waxaa naga daawanaysaa iskuulka Al Aqsa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.